Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac ayaa maanta waraysi gaara siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Almajlah. Waraysigan ayaa diiradda lagu saaray suurtagalnimada heshiis ay Suuriya la geli karto Israa'iil iyo inay qayb ka noqon karto barnaamijka Ibraahim oo ah heshiis xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed oo horey ugu biiray. Madaxweyne Sharac isagoo arrintan ka hadlay waxa uu si cad u sheegay in xaaladda Suuriya ay ka duwan tahay dalalka kale ee Carabta ee horey ula saxiixday Israa'iil heshiiskaas, wuxuuna ku dooday in dalalkaas aysan la lahayn xuduud toos ah oo ay la wadaagaan Israa'iil, islamarkaana aan dhulkooda laga haysan. Laakiin xaaladda Suuriya ayuu ku qeexay mid taas ka duwan, isaga oo xusay in Israa'iil ay weli gacanta ku hayso dhul Suuriya ay leedahay oo muhiim ah, gaar ahaan buuraleyda Golan. Sidaa darteed wuxuu ku adkaystay inaysan suurtagal ahayn in Suuriya loo koobiyeeyo qaabka heshiisyada barnaamijka Ibraahim, islamarkaana wuxuu caddeeyey in dalkiisa qayb ka noqon doonin heshiisyadaas inta qaar ka mid ah dhulka Suuriya la haysto. Hadalka madaxweynaha Suuriya wuxuu muujinayaa mowqif siyaasadeed oo adag oo diidan in la dhiso xiriir toosa oo diblomaasiyadeed ama la mid ah dalalka kale ee Carbeedkan ay la galeen Israa'iil ilaa iyo inta la xalinayo arrinta dhulka Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Tani waxay si cad u muujinaysaa in barnaamijka Ibraahim aysan Suuriya hadda u arag wax quseeya xaaladdeeda gaarka ah. Magaalada Vienna ee gobolka Arizona dalka Maraykanka ayaa waxaa ku dhuftay duufaano ciid xooggan wata, kuwaas oo sababay in hakad uu ku yimaado isku socodka gaadiidka iyo dadka. Duufaantan ayaa saameyn muuqata ku yeelatay nolosha dadka ku nool magaaladaas iyo adeegga muhiimka ah. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tabiyey in ciidda iyo boorka xooggan ee dhacaya ay qariyeen dhismayaasha dhaadheer ee magaalada. Sidoo kale waxaa hakad ku yimid duulimaadyada qaar, taas oo hoos u dhigtay ilaa iyo heer aan waxba si cad loo arkin. Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ayaa si kumeel gaara u hakiyey qaar ka mid ah duulimaadyadoodii maanta, iyadoo duufaantu ay halis gelisay ammaanka diyaaradaha soo degayey iyo kuwii duulayey. Dad badan ayaa ku khasbanaaday inay guryahooda iska joogaan si looga hortago dhibaatada caafimaad oo la xiriirta neefsashada. Khubarada caafimaadka deegaanka ayaa uga digay dadka qaba xanuunada neefsashada inay iska ilaaliyaan u bixidda bannaanka inta ay dhacayaan dabaylahan, maadaama duufaanta ciidda wadata ay keeni karto dhibaatooyin neefsasho iyo xanuun dhanka indhaha ah. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ee dhowaan ka baxay madasha samata bixinta oo ah madal ay ku midaysnaayeen hogaamiyaasha mucaaradka ayaa maanta kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka xaruntooda ku taalla Xalane. Wararka la helay ayaa sheegaya in kulankaasi uu ku saabsanaa wadaagista heshiis siyaasadeed oo ay la gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa lagu wadaa in qaar ka mid ah mucaaradkii maanta ay faahfaahin ka siiyeen wakiilada beesha caalamka heshiiska siyaasadeed ee ay Muqdisho kula saxiixdeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo xal u noqon kara, waa sida ay hadalka u dhigeen, khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer ka dhex taagnaa mucaaradka iyo dowladda. Qaar ka mid ah mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku heshiiyey hannaan doorasho oo cusub oo ka duwan qorshihii muddooyinkii dambe ay Villa Soomaaliya ku adkaysatay. Heshiiskan cusub ayaa loo arkaa mid laga yaabo inuu horseedo dejinta xiisadda siyaasadeed iyo ismarinwaaga doorashooyinka dalka.